Soo bandhigidda duruufaha ka jira ama ku xeeran iskuulka dugsiga sare Garadag, duruufahaasoo isugu jira duruufo culus iyo kuwo fududba, kuwo hore loo iclaamiyey oo maxay hore ugu jira miidiyaha iyo codsi ilaa heer wasaaradeed, iyo kuwo ku saabsan isku tashi wixii aanu ka qaban karno bulsho ahaan aanu ka qabsan karno.
Anigu qurbaha ka yimid dee 20 sano ka hor baa waxaa xasuustaa jaamacadda Camuud ninka haysta ayaa noogu yimi Norway. Wuxuu noo sheegay Somaliland marka laga yimaado Boorame in meesha labaad xagga waxbarashada ay tahay Garadag. Wallahi waxay 20 years kahor bay ahayd. Maanta markaa nimo xasuustay secondary Garadag la sheegay soo eeg markaa soo gaarta aad baan u dhaxay. Dee ma waaba la dadaalayba oo dee maasha Allah waaba fiican tahayba, laakiin dee dayac baa ka muuqda. Anuna waxayna oran lahaa reer Garadagow, dee haddaad marar badan qayliseen waa dawladda la hadasheen oo markaa inagu aan isu tashano oo inkastoo abaar lagu dhaceen oo dadka caydhoobeen.
Garadag iskuulku waa secondarygii. Dee waxay ila tahay waa halkii ugu dambeysay buu Maxamed Cilmi yidhi, anna waa ku raacsana, waa halkii noogu dambeysay. Baahida laga hadlayaa horta maanta waa taa iskuulka. Annagu ee dugsigaas sare weeyaan. Annagu markaanu reer Garadag nahay, dad baanu ahayn marka horeba xoolo ku noola oo isagu wax isbara oo isagu USA soo saara. Waddanku aan iskuullaba ka jirin baa reer
Inaan waxba ka soo noqon baaqii la diray maanta lafteeda dee kama maarno dawladda iyo hay-adaha midna kama maarano. Baahi weyn baa la sheegayaa. Baahidaa weyna qaar wax laga qaban karo haddii la isxilqabana way ku jiraan, qaaraan waxbaba laga qaban karna way ku jiraan. Iskuulkani dee wuu dumay, dhismihiisii caadiga iyo dareerkiisaba way dumeen. Waa baahi weyn. Dadka reer Garadaga walba waa iska jeeb xumaa.
Xilligii roobku waa bilaabmaya. Agabkii iskuulku lahaa, adeebkeedka leeyahay, ardadii meeshii ay wax ku dhiganaysay intaba waa aragtaa. Waxaan ula hadlaynaa waa wasaaradda waxbarashada, heer gobol ilaa heer qaran, oo ugu sarreeya wasiirka waxbarashada iyo saynisku. Waxaan leenahay mudanayaa.
Qodob kale oo ah sharaa'iga degmada ka shaqaysta ee ay ka mid yihiin shirkadda Telesom, shirkadda Dahabshiil, waxaanu aada iyo aada iyo aada ugu dhaliilaynaa inay ka gaabiyeen baahiyihii xaqa loogu lahaa ee dadku xaqa.